Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aad tahay qof bilaabaya inuu barto luuqadda Ingiliishka ama raba inuu hormariyo xirfadiisa ku hadalka, muuqaalkan waxa uu kugu socdaa adiga. Waxaad ogaan doontaa tallaabooyin fudud oo aad ku bilaabi karto ama aad ku horumarin karto ku hadalka luuqadaada Ingiliishka. Ha iloobin muuqaalka inaad daawato ilaa dhammaadka si aad uga faa'iido dhammaan talooyinkan kuu sahlaya inaad si fudud ku barato Ingiliishka. Weliba labada ugu dambeeya waa laba sir ah oo aysan jirin cid samaysa. Labadaas sirna waxa ay kuu sahlayaan in laba hal bil wax ka yar aad luuqadda Ingiliishka ku baratin. Haddii tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Marka hore, bal aynu isla fahanno: barashada luuqadda cusub waa safar, mana ahan wax dhaqso ah, laakiin haddii aad qaadato tallaabooyinkan, waxaad ku gaari kartaa guulo waaweyn muddo yar gudaheed. Furaha ugu weyn waa inaad barato waxyaabaha aad u baahan tahay marka hore. Tusaale ahaan, waa inaad barataa erayo aad u fudud oo aad u badan, ilaa maalintii inaad ka baratid 10 eray oo aanan aqoon. Hab kale oo aad ku baran karto Ingiriiska waa inaad dhegaysato waxyaabaha fudud. Maanta waxaa heli kartaa filimaan ama podcast iyo Ingiriis ah oo loogu talagalay dadka bilowga. Tusaale ahaan, waxaad daawanaysaa filim ama podcast, kadibna waa inaad furataa subtitle-ka oo qoraalkii. Haddii aadan yacni fahmayn hadalka uu ku hadlayo, qoraalka hoos ayuu kugu soo qorayaa, sida kan oo kale. Hadda hoos ayuu kugu soo qorayaa qoraalka oo waxa la yidhahdaa subtitles. Subtitleskaas furanaysaa, erayadana hoos buu kugu soo qorayaa oo xaggaas ayaa ka arki kadhaa. Waxaa sidoo kale isku dayi kartaa inaad ku celceliso dhawaaqyada aad maqasho. Haddii aad xitaa hal saac maqasho maalin kasta, waxaad si weyn uga duwan tahay qof aan dhegaysan. Hadda waa waqtigii aad ku dhaqaaqi lahayd inaad ku hadasho jumladaha. Isku day inaad ku celceliso jumladaha adigoo aan ka baqin qaladaadka. Waxay kuu sahlaysaa inaad si fiican u fahantid oo aad la qabsatid. Ogow, Ingiliishkana laguma barto hadal barasho keliya amaba inaad akhrisid, ee waxaa lagu bartaa inaad ku hadashid oo dadkana kula hadashid. Si aad degdeg ugu barato luqadda, waa inaad ku dhex noolaataa. Samee qorshe maalinle ah. Tusaale ahaan, 30 daqiiqo maalin kasta waa inaad ku hadashaa. Haddaba see ugu hadlayaa? ChatGPT appka la yiraahdo haddii aad isticmaashid, waxa uu kuu sahlayaa inaad dhahdid, inaad English kula sheekeysatid oo aad dhahdid English ugula sheekayso maalin kasta muddo hal daqiiqo ah. Xataa haddii aad ku dhahdo adigu isoo xasuusi, waa uu soo xasuusinayaa oo waxa uu kugula sheekaysanaya English. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad waqti yar geliso maalin kasta, waxaad bilaabi doontaa inaad natiijo aragto toddobaadyo gudahood. Xasuusnow, qof kasta waxa uu ka bilaabay meel hoose. Waxa keliya ee lagaa rabo waa dulqaad iyo inaad joogtaysid. Labada ugu muhiimsanna waa inaad filimaanta ama podcast-yada intaad subtitleska u furatid ama qoraalada u furatid inaad xagga ka dhageysatid, iyo sidoo kale inaad ChatGPT ga dhahdid qoraal ahaan hadda iigu soo qor. Haddaa ku dhahdid, waa kugu soo qorayaa. Haddii kaloo aad dhahdid igula hadalna, waa uu kugula hadlayaa, caadi baa ugula sheekaysanaysaa, wax badanna waa ka faa'iidi doontaa. Muuqaalkeenu intaa wuu ku yahay. Haddii halkan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkan like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh.